Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa gumaystiya Habar Jeclo. Arrin la yaab leh oo magarasa in badan ba aan filanayay ayaa waxa weeyaan laga soo sheegay, arrimo waaweyn laga soo qarxiyay siyaasiyiin ka ganacsata jidhka hablaha ummadda Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeedba. Xarunta guud ninka magaciisa lama sheegin sababo jira awgood oo dhinaca ammaanka ah. Waa nin siyaasi ah oo markuu meelaha meediyaha uu ka hadlayana oo Muqdisho wey meesha xarunta guudna waa Xalane meesha la dhahdo. Markuu meelaha ka hadlayana wuxuu iska dhigaa nin uu wadaniyad ku dheehan tahay, qarannimadu ku dheehan tahay oo leh waxa weeyaan dalka hala badbaadiyo, qaranka Soomaaliyeed hala badbaadiyo. Nin weyn sharaf labaa la moodaa, laakiinse waxa uu qarsoon arrimo badan oo halis badan. Waxaa jira hablo badan oo baraha bulshada jooga, midba mid ay ka qurux badan tahay waa lasoo dabaa. Waxaa loo sheegaa in shaqo la siinayo, dhaqaalo badan la siiyo. Waa aragtay hablo tiktokera ah oo Facebookyada jooga, quruxley ah, sida Hargeysa, Garowe, Muqdisho. Waxa weeyaan goboladii oo dhan, wadamadii oo dhan way ku faaftay. Somalilandna way ku jirtaa arrintaasi. Hablaha waa loo yeedhayaa, waxa kuui waxa leeyahay shaqa la siin, lacag ba ay kusoo dalxiistaa la siinayaa. Waxa weeya waxaa la geenayaa beauty salonka la geenayaa. Waxa weeyaan waa loo soo xineynayaa, dhaldhalaalkii quruxda ayaa loo soo, haddii Alla ku idmaayo, loo soo sameynayaa. Dabeetana waxa weeyaan shaqa lagu hayaa, kaali baa leeyahay, meel baa lagu ballaminayaa. Dabeetana waxay la kulmi doon, waxay halkaas ayaa wejiga dhabta ee Geni, magaciisa Geni baa loogu yeedhay, waa inaanistiisa Soomaali, laakiin ninka sida warbixinta lagu hayay waxa weeye ninkaas waa nin siyaasiya. Waxa weeyaan wuxuu sameeyey inuu halkaa wejigeeda dhabta si uu ka ganacsado hablaha ummadda Soomaaliyeed mustaqbalkooda, hablihii soo korayey ee u soo korayay, hooyooyin ee u soo korayay, sharaftooda halkaasa lagaga qaadayo. Haddaba waxaa dhacday inan reer Garowa aya oo fariid ahayd ayaa markay dabinka loo dhigayo fahantay ayay waxa weeye daaqadii dhaladii jidisay, way carartay iyadoo qayla dhaan hoteelkii Xalanale ka qaylanaysa, ciidanka hadlay waco leh. Waxay dhacday, haddii Alla ku idmaayo, in askar badani timid oo ay tirahdeen waxa weye markii ninkii ganaya siyaasiga hal lagu xidhay ayuu yihi werwerba ismuu gelin, wuxuu yihi suu telefoon baa yara wacaya, ha istajiya. Waxa weeye dee halka waa dejina, telefoon baa yara wacaya. Telefoonkii wuu wacay. Dabeetana waxa weye markiiba ciidan sarkaal sare oo ciidan lixaad la wata ayaa u yimid. Lacag 50,000 oo doolarna halkii ninkaa gabadha yar farxumeynaya ee nolosheeda doonaya inuu ka ganacsado ee mustaqbalkeeda dilayay ayaa waxa ay sarkaalkaas sare waxa uu sameeyey in lacagtii intuu aayar qaato, waxa weeyaan uu dhahdo iskaga taga meesha. Ha oo waxa weeyaan waa arrimo mucjisooyin, waa Xalane, waa hablaha tiktokerada jooga ee quruxda badan leh ayay ka ganacsadaan dadkani. Waxa weeyaan arrintan Xalane ka dhisan ee goboladeena Somaliland iyo meel kastaba kusoo faaftay waa in laga hortagaa. Somalilandna in laga masalaa laga dhisan filay anugu sidee u egtay xaruntaas. Waa nin ganacsada maalqabeen ah, waa nin siyaasi weyn ah, waa nin la wada garanayo. Waxa weeyaan xarunta Xalan u joogaa. Waxa weeyaan dhowaan ninka haddaan laga hortegin Xalana, haddaan la baabi'ino, ummadda muslimiinta ee Soomaaliyeed meel kastay joogaan waxa weeyaan waa inay ka hortagaan. Hablahana waa inaad ilaashataan. Gabadha waxa weeye ma hadli kartid baa hooyooyinkood lagu yidhi, haddii kale gabadhaada waa la dilayaa, haddii kale waa lagu soo celinaya. Reer Garoowe diyaarad baa loo soo saaray iyadoo waxaan ku xidhan. Haddaad dee reer waa dadka danyarta ah kasoo jeeda, hablaha quruxda badan danyarta kasoo jeeda weeyaan. War hablaha ilaashada, halis weyn bayna soo gashay dhaqankii ummadda muslimiinta ee soo muslimka ah iyo hablihiini mustaqbalka ayaa lagu ciyaaraya. Waa rag baa ka ganacsadaa hablaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Way jiraan hablo badan oo reer Hargeysa Muqdisho taga oo Xalana ka soo laabtay, way jiraan oo la og yahay. Ha ninka hadda idinkuba comitiga kusoo caddayn doono cidduu yahay. Tolo waa idinka hablaha ka ganacsada. Ma hadlaa inan kasta waxa weeyaan laga dhamaystay arrimaheeda, waxa weeyaan ma hadasho reerkeedana, waxa weeyaan ma hadlaano. Waxa weeyaan lacag baa lagu aaminsan ama waa la dilaa oo danyarta. Ha waa arrimo halis ah oo ugubniga oo diintan Islaamka halis ku ah. Waan iga digayaa hablaha Soomaaliya meel kastay joogaan, waan iga digayaa. Cid aad garanayn ha isku raacin, nolol dhalateeda yaan lagu tusin, yaana dabin ha gelina. Xalana wax reer Muqdisho ha kacaan oo Xalane ha burburiyaan, insha Allahu tacaala. Ha meesha waa inaad iska xoraysaan.